Birthday girl, nasty girl. Hadday soo kacday. Meeqa sana jirtaa? Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Ramadaan mubaarak. Waa walaalkiin Maxamed Buskud, maskiinka Ilaahay waaye oo idin leh halkaad nagala socotaan waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa oo nasoo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar. Inta waa free. Waa ku mahadsantay, kuna soo dhow channelkeena. Haddaan u laaban rabaa xaafadayda. Sidaa la socotiinba, Jimco, Sabti, Axadba waa soo baxaa, qaraabasalaanaan soo aadaa, gaar ahaan maamadan soo aadaa. Annaga corona corona iyo waxaas idinka idin taallaa. Reer Sweden stay home waxay u bedeleen stay outside, bannaankaan wada joognaa. Marka waxaan rabaa inaan dad badan su-aal isoo weydiiyeen shalay iyo maanta inaan ugu jawaabo, oo ah barnaamijkii aan idinkaga sheekeynayo, oo ah dhibaatada iyo qaabka aan Yurub ku imid iyo tahriibka aan soo maray, oo ah sheeko aad u dheer. Horta waa sheekeyna haddii la dhaho maalmay qaadanaya, dhowr maalin. Marka part one ayaan soo sameeyey, two iyo three iyo three four waxay noqota waa dhimanta. Insha Allah waa idiin soo sheegi doonaa. Dad badanaa marka waxay i weydiiyeen oo ila soo xiriiray, ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato, commentiyada ama Snapchat, barnaamijka qaybtii labaad iyo qeybaha dhiman goormaad noo soo daynayey? Insha Allahu beriyo Isniina ayaan qayb ka mid a idiin soo daynayaa iyo Talaadada, waayo safar baan ahaa, ma fadhinin. Biyo sacbadaada looga dhargaaliyin. Markaan guriga iga joogo oo afka ii furan yahan waxaan raba sheegi karaa. Marka haddaad safar tahay oo xaafad maamo aad joogtid, kaamarad iyo mobile iyo Snapchat iyo YouTube iyo ay mamnuuc ka tahay aad joogtid, waxba ma soo duubi kartid. Sidaa ujeedaan hadda waa kaas alaabteyda, xataa boorsadii intay taalla haddaan sii bixi rabaa. Marka insha Allahu war helaa tala hela layidhi, war helo aad tala helo. Beri markaan caawa hadda xaafadayda aan tago oon afurno, anaga weli ma afurin, oon nasadno subaxii hore markii la kala haado, iskuulaadka waa noo furan yihiin annaga, carruurta iskuulaadka la kala geeyo, insha Allahu ayaan qaybta labaadna idiin soo duubi doonaa insha Allah. Maalin dhaaf hadday noqoto ama saddexdii maalinba hal maalin ama maalin walba qayb waxay noqoto, insha Allahu waa idiin soo dhammaystiri doonaa. Faroom maalintan soo baxay ilaa maanta ah oo ay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad 2020-ka. Horta gabadheyda Sacdiya dhalashadeeda waay maanta, 17-ka bisha shanaad 2017-kay dhalatay, 3 sanay buuxisay maanta, maasha Allah. Aab waxaa leeyahay soo barbaar. Asxaabta badan oo iisoo hambalyaysay, thank you waa idin leeyahay. Happy birthday iyo keeg iyo waxaas aniga shaqadayda ma ahan, kaagodayaan ka imide. Haddii la samaynayo Ramadaan kadib insha Allah, hadda Ramadaana lagu jiraa, keeg lama cuni kare, sambuusa loo baahan yahay. Tareenkii aan raaci lahaana waa kan hadduu yimid, tuuladaydan ka dhacayaa, waa kana. Waa soo baxaynaa, waa soo haddaan soo baxnay, maasha Allah, saasaa noo balana. Shandadii, boorsadayda sadaan wado, mataantayda waa mataantayda. Dad badana waxay dhahaan markaase markii koofiyad aan wato, "Maxaa Buskudow, koofiyad maxaa wadataa? Koofiyadda ma iska bixisid? Koofiyadda anaa jecelno." Waxaan qaataa mar koofiyadda xilligaan qaataa idiin sheegaya. Koofiyad marka aan wato oon wax iska soo duubayo waa maray qorax jirto horta kowdhe oo bannaanka aan joogo, iyo mar Afrikaana nahay dee tinta jareertaas markaysan habaysnayn oo jeel iyo wax la soo marinin oo ay daalan tahay mujeedid, markaasaan xirtaa. Marka jareerta waxba aan lasoo marinin waaya oo ayada dhanba ay iska tahay isku dhex yaacsan tahay oo la habaynin oo gurigayga aan joogin badanaa koofiyadda iska gashan, xaa habays iyo tinta wax kaa qaldan iyo lagu leeyahay. Marka fideogii ay iga sugayseen oo tahriib ku saabsanaa.
Beriyaan soo sameynaya insha Allah oo Isniina part two. Sidaasuuna ku baaqday. Sabti iyo Axad wax video aan soo duubo ma lahan. Badanaa channelka un asxaabta un wejigaaga horgeey oo isdhib un baa usoo duubaa oon idin soo hor fadhiistaa maogii. Xaafadeyda ma joogi, reer guuraa baan ahay. Dhiishaydaas markaan wato, boorsaydaas markaan wato, waa cidnaha iiga sheegin. Marka insha Allah waa isla socon doonaa. Haddana xaafadan u socdaa. Waa afurteen adinka mar hore, laakiin annaga qoraxda waa ujeediin daaha daaqadda oo tareenka weliba waxaan iskaga aadiyey daaha. Dad badan baa horta waxay jecel yihiin in looga sheekeeyo sheekooyinka oo tahriibka, dhibka lasoo maro, rafaadka lasoo maro. Wallahi ani hadda waxaan dhihi karaa waxaan ku jirnay group ugu nasiibka badnaa, inkastoo dhib badan aan soo arkay, baddi, doontii dadku dhammaaday, ilaa Talyaani na la eriyanay, ilaa Yurub dhexdeeda xataa kusoo rafaadnay, Switzerland soo mar oo Talyaani soo mar oo soo jabhadeey oo soo orod. Waa idinkaga sheekeyn doonaa. Marka waxay dib ugu dhacday aniga ayaa maqnaa oo safar gaaban jiray. Haddana insha Allahu stopka u dambeeya joognaa, waa ka sii degaynaa. Si aad ula socotid qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, subscribe saar, gambaleelka yariiska aad taabo, rukumo channelka insha Allahu. Wixii tahriib soo aadayo meeshaas, gaar ahaan gabdhaha, meel lasoo maro maahane mahaaga iska fadhi. Waa hurdooday wallahi. Weli waa sii soconaa, laakiin wax yaraa dhiman, wax yar waxaa dhiman 14 daqiiqa malaa dhiman. Waa ku hurdooda, waa jeclaa. Hal saac waa go and back, hal saac sii socod, hal saac soo socod. Waaba iska hurdaaba aniga. Deg borsaydan dhinac dhigtaa, gacantaan saartaa, gadacdaan u dhaca bilaq. 4-5 daqiiqa soo hurdaata. Waa nabad imaanay, bye bye. Ujeedaan.
بله، علی اکبری رو می‌بینید.
Haddaan nabad imaanay, alxamdulilah. Waana Kenya, waana Kenyay. Qoraxda weli waa muuqataa ka hor 2 saacna waay, 2 saac habeennimo iyo qoraxdiioo sidaana. Ilaah baa idinku dhaariye, ka warama bal. Waa taas. Basaskiina waa taagan yihiin, diyaar waaye. Baskaasaan ku dhacayaa, minankeyga aadaya, minankeyga. Baskaana taga xaafadeyda aniga. Waa soo baxaynaa annaka, waa soo baxayn. Waa 2 saac iyo 2 saac habeennimo waaye. Afrikana waxay ka tahay 3 saac reer Muqdisho. Qoraxdiina waa taasaa ujeedin. Bal ha ku soonto waddan. Meel walbo kaamiraday ku xireen. Baska xataa kaamiradu lama jeedin. Waa taasaa. Waxba kuma dhex samayn kartid, waxba kuma hadlayn kartid ever. Saasaana fiican, meel walbo kaamirad. Magaaladeena waa taas, kaamiradaasaa ku ilaalinaysaa. Maalintii dhib dhaco ayada lee la fiirinaa bis, waa la fadhiisanaa, saacadday aheed iyo xilligii aheedaa la fiirinaa, khalaas, waa lagu soo qabanaa, gurigaa lagu imaanaa gurigaaga. Ugu dambeyn 1 saac iyo 25 daqiiqo aan soo socday, safarkii hadduu furtay, haddaan nabad imid, alxamdu lilaah. Baskii waa baxay, waa kaas, waan ka degay, alxamdu lilaah. Welina Ramadaanka 2 saaci bar waaye, hal saac, hal saac kalaa noo dhimo, 3 saaci bar, 4 saaci bar markay u tahay reer Muqdisho ayaan afurnaa. Marka insha Allahu sidaasaa noo ballanaa. Sidaasaana qeybihii kale aan usoo gelin waaye. Intaan ugu sii baxayaa. Alaabteyda xataa waa taas, alaabteyda xataa waa tan. Maanta aad baan u rarnaa, alaab badanaan waday. Boorsadeyda waa tan.
Iyo tii kalena waata.